السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي ليبان من جمهورية الصومال الفدرالية. أعيش حاليا بمدينة جدة في المملكة العربية السعودية. أنا مدرس لغة الإنجليزية وعندي خبرة طويل لهذا المجال. فإذا كنت حابب أن تتعلم أو تتحدث الإنجليزية يمديك، ما عليك إلا أن تتصل بهذا الأرقام أو الرقم هذا اللي هو الآن على الشاشة. ولذلك عندنا الدورة سريعة للغة الإنجليزية بالنسبة للتحدث والقراءة والكتابة. إحنا هنا لنساعدك أنت لكي تكونوا جزءا من العالم الإنجليزي. شكرا لك. Hello, my name is Liban. I'm from Somalia. I live currently in Jeddah City in the Kingdom of Saudi Arabia. I'm an English language teacher and I've been teaching for a long time. Right now we have an intensive course in addition to intermediate and primary courses. If in case you are willing to learn English as well as you can, you don't have to wait except until you call or attempt to give us a phone call from the telephone numbers you can exactly see written on the screen in front of you. Thank you very much. Magacaygu waa Liibaan, waxaan ahay Soomaali, waxa aan ku noolahay magaalada Jidda, boqortooyada Sacuudi Arabiya. Waxaan ahay macallin dhiga luqadda Ingiriisiga. Fadlan haddii aad danaynayso inaad barato luqadda Ingiriisiga sida ugu dhaqsiyaha badan, sidoo kalena aad awood u yeelato inaad hadli karto, sidoo kalena aad ka jawaabi karto haddii cidi ay su'aal ku weydiiso, oo aad danaynayso xaqiiqdii inaad barato, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad soo wacdo telefoonka hadda shaashadda kaga muuqda. Waxaan rajaynayaa in idinkuna aad sidoo kale ka faa'iidaysan doontaan fursaddan cadiimka ah ee aan halkan idinku soo bandhignay. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo inta aad mar kale telefoon aad soo dirtaan aan hawada mar kale ugu kulmi doonno ama aan idinkaga jawaabno su'aalaha aadna soo weydiisaan. Kasuko waxaan idin leeyahay mac salaama, fi amaan illah.